Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Hada iyo kale waxa uu si toos idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhacday halkii uu ka deganaa magaalada New York ee dalka Mareykanka. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxay magaalada Hargeysa kusoo bandhigeen buug ay kaga hadlayaan dhibaatada laga dhaxli karo haddii saldhigga military ay ka sameystaan dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Berbera. Madaxweynaha Puntland waxuu dadkii ugu badnaa uu kala qayb galay salaad roobdoon ahayd oo ka dhacday maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland waxa uu booqday wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland, isagoona sidoo kale la kulmay guddiga gurmadka abaaraha. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykankana waxa ahaa ay soo ururiyeen deeq lacageed loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland waxa ay soo bandhigeen lacag gaaraysa 153,000 oo dolarka Mareykanka, taasi oo ay soo ururiyeen dad muxsiniin oo ku dhaqan caalamka daafiisa kala duwan, isla markaana loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, balsaan ku hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa soo bandhigay buug ay ka qoreen dhibaatooyinka laga dhaxli karo saldhigga military ee magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Munaasabadan bilan ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo booqday ayaa ahayd mid u reebanayd soo bandhigitaanka buug ay tilmaameen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani in gudihiisa ay ku xadhayn qoraallo kala duwan oo ka turjumaya saamaynta taban ee saldhigga military ee dowladda Imaaraadku ka dalbatay Somaliland inay siiso ku keeni karo shacbiga reer Somaliland iyo sidoo kale deegaanada dalka. Halkani waa hoolka Hotel Maroodijeex ee dhanka bari magaalada Hargeysa oo saaka kulmiyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale taageerayaal tira badan oo xisbigan ku habtirsan, islamarkaana si weyn loogu qaada dhigay qodobo muhiima oo isla buuggani xambaarsanaa. Barbilow waxaa kulankan ibafulay islamarkaana ugu horeyn goobta ka hadlay xubno ka mid a xogayaasha xisbiga mucaaradka Wadani, waxaanay dhammaantood dul istaageen dulucda gaar ahaaneed ee buuggani daaran yahay iyo sidoo kale qodobada dhaxalgalka ee xisbigoodu arkay inay saamayn taban ku yeelan karaan shacbiga reer Somaliland ee saldhigga military ee dowladda Imaaraadku.
Saamaynta sideedaad ee uu yeelan karo garoonkan ama saldhiggan ciidan waxa weeye saamayn taban oo uu ku yeelan karo xuquuqda aadamaha. Runtii aadamuhu waxa weeye waa waxa ugu qaalisan ee Ilaahay abuuray, marka taa laftigeeda ayuuna saamayn taban iyo xadgudubyo kalena ku yeelan kara.
Carabtu kala saxeexdeen, iyada oo hadallada mas-uuliyiinta ee ka tirsan xukuumadda sida wasiirka madaxtooyada iyo duulista iyo madaxweynuhuba ay ahaayeen hadallo isku lid ah oo ay ka muuqato in aanay xukuumaddu ka wada socon heshiiskan, iyada oo laga xusi karo hadalladii ay wasiirada madaxtooyada iyo duulistu kaga doodeen BBC da iyo VOA.
Xambaarsan yahay inkooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray xubno ka mid a madax dhaqameedka dalka kuwooda ugu waaweyn oo dul istaagay dhibaatooyin ay tilmaameen in saldhigga military shacbiga Somaliland.
Waxaan leeyahay madaxda maanta heshiiskii aad shalay caayaseen lahaydeen international law baa jira, international lawgu sidii buu u jiraa. Heshiiskii aad sidii ulahaydeen dalaan la aqoonsan lama ictiraafi karo, weli bacdantiisa lama soo saari karo, weli laynama aqoonsan, saldhig ma bix, wixii weli sidii bay u jiraan. Ma idinkiibaa miyir doorsoomay? Ma international lawgii baa la rogay? Ma shacabkaasi maalinba waxaad ku sheekaysaan qaadan kara?
Kii la lahaa calan waxay sitaan Soomaali weyna oo calankii Soomaaliya ayay sitaan ee dadka la leynayey goobjoog baan ahaa. In maanta lagu soo celiyo wixii wax u eg qaadan mayno. Ha laga daayo dadka nabarka xanafta leh, dadka yaa loo sheegi.
Waxaana isla gunaanadkii munaasabadda si wada jir goobta warbixin dheer ka jeediyey Xuseen Axmed Caydiid, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde.
Bishii February 2017 waxaa dadku ku soo toosay iyadoo jidadka dhinac walba kaga yimaada xarunta baarlamaanka iyo xarunta lafteedaba uu buux dhaafiyey ciidan xukuumaddu ugu tala gashay inay culays ku saarto mudanayaasha baarlamaanka.
Ee waajibkooda sharci gudanayay. Waxaana dhacday in baabuurta lagaga dejiyey xildhibaanada meelo aada uga fog xaruntooda oo lagu khasbay inay lug ku tagaan xaruntii baarlamaanka.
Cilmiyeysan aynu dadka u soo bandhigayno dhib iyo dheef waxay leedahay, inagoo aan ka masuugaynin hadday jiraan wax dheefa ama wax waxtaroo ay inoo leedahay daraasadaha aynu kusoo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Taa waxaan ka dhigayaa marka koowaad hordhac. Marka labaad, doodii ay soo jeediyeen aqoon-yahanku waxaa gebagabadeedii una ay noqonaysaa marka koowaad inay inoo caddeeyeen in fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole isugu yeedhidiisii iyo maamulidiisii labada midna aan loo marin sifo sharci ah. Sidaa darteed wixii ka soo baxay aanu yeelanaynin saamayn sharci, fulintiisuna aanay waajib inagu noqonayn ka guud ahaan bulshadeena. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aynu arrintaa kusoo ururaynaana waxay noqonaysaa in xukuumaddu aanay keenin heshiis dhammaystiran oo lagu qanci karo oo ay waafaqsan shuruucda dalka.
Saacadood wiigiiba toban toban wasiir, shan shan wasiir, maxaan ku idhaha, madaxdii dalkoo dhan ayaa halkaa isugu tegaysa. Waa dhab, waa wada ogtii shacab yahow. Maanta dalxiis baa loo baxay, halkii dalka looga gurban lahaa Dubay baa lagu raaxaysanayaa, Dubay baa guryo laga gadanayaa. Ummaddan cid alle cid u maqani ma jirto.
Munaasabadani ayaa qayb ka ah munaasabada taxan oo maalmihii laga soo gudbay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani gobolada dalka ay ku qabanayeen, kuwaasoo inta badan ay ku soo bandhigayeen qoraallo iyo bugaag ay ugu talagaleen in shacbiga reer Somaliland dhankooda aragtiyaan ay ku baraarujiyaan saamayn taban oo uga dhex muuqatay isla saldhigaasi. Mana jirto ilaa hadda dhanka xukuumadda barnaamijyo noocan oo kale ah oo xukuumaddu abaabushay islamarkaana gudaha dalka lagu qabtay oo shacbiga reer Somaliland loogu ibafulayo saamaynta togan ee dhanka kale saldhigaasi u leeyahay shacbiga. Waana mid muujin karta xilligan in xisbiga Wadani xukuumadda uga cadcad yahay soo bandhigitaanka dhaliilaha ay u hayaan saldhigaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa kormeeraya xarumaha wasaaradaha ee Jubbaland, isagoona la kulmay guddiga abaaraha ee Jubbaland. Sida warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Honasti.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha wasaaradaha Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan la qaatay guddiga abaaraha Jubbaland oo xilligaasi shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland. Intaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaaraha, isagoo bulshada reer Jubbaland ugu baaqay in ay soomaan sidoo kalena ay tukadaan si Ilaahay roob u keeno.
Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka socda iyadana shir uu wasiirka oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha heer Jubbaland uu waday oo uu la wadaagayey ganacsatada iyo culamaauddiinka iyo ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada iyo bulshaha qeybaheeda kala gedisan, taasoo ku saabsanayd siday reer Jubbaland iskugu tashan lahayd, u kaalmayn lahayd ummadda ay xoolihiina dhaafeen, xanuunkana uu soo ritay. Waxyaalihii shirka lagu go'aansaday oo wasiirku noo gudbiyey, noo soo gudbiyey, waxaa ka ugu muhiimsanaa in la soomo 3 maalmood oo xiriir ah, kadibna la tukado salaadii roobdoonka oo bannaanbax weyn la sameeyo. Saddexdaa maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta Khamiista ah, Jimcaha iyo Sabtiga, Axaddana laiskugu imaan doono salaadii roobdoonka oo ay culamaauddiinka reer Jubbaland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga abaarahaba isku afkarteen, iyadoo oo taana hoosta laga xariiqay baaqii madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya uu ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed ayna ay banaanbax roobdoonna samayso lana soomo, iyo culamaauddiinka heer qaran. Taas oo dowlad goboleedka Jubbaland deegaanadeeda inta badan shalayba ay ka dhaceen salaaddii roobdoonka ahayd. Haddana waxay ku taliyeen culimmadii in 3 maalmood oo xiriir ahna la soomo, kadibna salaad roobdoonna laisugu soo baxo, taasoo la guddoonsaday. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, khaasatan reer Jubbaland ay isku tashadaan, Ilaahayna baryaan, ayagana qof walba wuxuu awooda uu qofka kaloo walaalkii ah ku kaalmeeyo. Abaar baa dhacday, Xanuun baa yimid shuban ah, sideen ugu bixi karnaa? Waxaan ugu bixi karnaa intiyada Ilaahay wax sii guda iyo dibadba inaan isu naxariisanno. Qof walba uu ku talagalo waxa uu Ilaahay siiyey, waxa ugu muhiimsan inuu ka bixiyo, sida adduunkana ugu liibaano, aakharana uu janno ugu helo. Biyo sacbadaa looga dhargaa. Waxaan cid kale ka barinay gormayna soo gaarayaan. Beesha caalamka shirar kala gedisan baa la qabtay ilaa bishii 11aad baa wasiirka iyo guddigiisa iyo dowladda Jubbaland bay howlahan soo wadeen. Ilaa hadda wax la taaban karo oo caalamka inaga soo gaaray ma jiraan. Marka ma u fadhinaynaa? Waa inaan annaga isku tashanno weeye, bal ayagana xilliga ayna soo gaaraan inaanu aragno. Beesha caalamka ummadda Ilaahay khalqay, Ilaahay wuxuu noo abuuray inuu bani aadamka iskaalmeeyo. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay bani aadamka wuxuu u karaamadeeyey waa in waxa soo socdana iska kaashadaan, waxa joogana iska kaashadaan. Waxa ay noogu deeqayaan oo dhegsamada ah oo nadaacadaha ka maqalno oo malaayiinta ah oo wax walba ah waa inay soo dedejiyaan. Maalintay wax qaban karaan waa inay keenaan. Maalin ay waxba qaban karin oo maxay ahaydee xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, waxba nooguma filno. Marka iyagana waxaan ugu baaqayaa waxa ay natarayaan inay soo dejiyaan, ummadda reer Jubbalandna ay isku tashato.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
In ka badan 600 oo arday oo ka qalinjibiyey jaamacadda Simad ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad qalinjibin ahayd, taasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee madaxda waxbarashada. Faahfaahinta warkaasi Haashin Aadan Maxamed ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xafladan oo ay ku qalinjebinayeen 640 arday oo ay isugu jiraan gabdho iyo wiilal, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin ka socotay jaamacadda Simad oo ugu horeeya guddoomiyaha jaamacadda Simad Ustaad Daahir Xasan Carab, macallimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Xafladan ayaa loo qabtay 640 arday oo dhammaysatay waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee heerka koowaad ee jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee jaamacadda Simad. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Brofesor Xasan Badawi oo ardaydan ugu hambaliyeeyey dadaalkii ay soo wadeen intii ay ku soo guda jireen waxbarashadoodii heerka koowaad iyo natiijada maanta ay ka gaareen.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin maanta aan u jeedinayaa qoyska jaamacadda Simad, guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, deegaanka kuliyadaha, madaxda qaybaha, macallimiinta, ardayda qalin jebinaysa oo maanta aan xafladooda u dabaaldegayno, iyo dhammaan bahaweynta kale ee jaamacadda Simad iyo saaxiibadooda ay ugu horreeyaan waalidiinta ee ardada dhashay oo aan ugu horreeya aniga oo Xasan Badawiya. Intaba hambalyo iyo bogaadin ayaan u jeedinayaa. Ardaydii maanta halkan maanta aan magacyadooda ka yeedhinay ku siinay shahaadooyinka, waxa weeye waxaa la hadlay oo la dardaarmay oo hadalkii qiimaha lahaa ee ku habboonaa inaan idhaahdo doonaya yidhi guddoomiyaha jaamacadda Ustaad Daahir. Waxaanan labadoodii kelmadood wax dambe oo laga daba yidhaahdaa ma jirto, laakiin waxaan adkaynayaa in kaas isaga ah lagu dheganaado oo laga soo dhalaalo. Hal kelmad oo ustaad abwaankeenna uu yidhi ayaan hoosta ka xariiqayaa oo ahayd wax uguba hala keeno. Haddaad tihiin ardaydii iyo dadkii macallimiintii iyo aqoon-yahankii halkan maanta loogu dabaaldegay, cilmiga ama jaamacaduhu waxa ay sameeyaan waa inay cilmigii jiray faafiyaan, oo sida hadda maanta aynugu faafinay oo arday cusub iyo macallimiin cusub iyo dhakhaatiir cusub iyo looyaro cusub aan suuqa ugu sii daynay. Nashrinta cilmiga ayay ka mid tahay cilmigii jiray ee la yaqaanay. Maanta ardayda halkan ka qalinjabisay waa 640 arday. Kuliyadaha iyo takhasusyada kala duwan ee ay ka qalinjabiyeenna waa kuwii halkan maanta laga wadeeriyo hal hal loogu yeedhay. Ardaydaasi laga bilaabo saacaddan waxay xaq u leeyihiin ama ay maaragtay mutaysteen inay maamulka jaamacadda ka doontaan wixii documenti iyo shahaadooyin iyo xuquuq oo maxaanku idhahdaa cilmigii ay barteen u caddaynaysa inay jaamacadda weydiistaan ayay xaq u leeyihiin saacaddan laga bilaabo.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjebisay jaamacadda Simad ayaa dareenkoodii ka warbixiyey, waxayna sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin guusha ay maanta ka gaareen waxbarashada heerka koowaad ee bachelorka.
Magacayga Sacdiye Cabdiraxmaan, maanta waxaa ka qalin bedelanaya kuliyadda maamulka. Walaahi maanta dareenkeyga lama soo koobi karo, aadaa u faraxsanahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala iyo soo gaarsiiyey heerkan inaa gaaro. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa jaamacaddayda faca weyn ee SIMAD.
Raxmaan iraxiim. Hambalyo, hambalyo. Waxaa maanta ugu hambalyaynaya meeshaan dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay xafladdan sharafta badan ee ka dhaceysay main cambuska ugu weyn ee jaamacadda Simad, Simad University. Waxaan ka mid nahnay ardaydii ka qalin jebisay sanadkan duucadii 2016kii. Waxaan ku faraxsanahay xafladdeena, shucuurteena lama soo koobi karo. Waxaan inta u hambalyaynaya ardaydii khaasatan igala soo qalin jebisay oo facultygii ahayna Faculty of Computing BIT 16.
Maanta maalin farxadeed weeyaan. Waxaan rabaa marka hore, anoo magacaygu yahay Kad Cabdiraxmaan Salaad oo ka qalin jabiyey kuliyadda qaanuunka dafcadda ugu horreysay jaamacadda Simad, inaan marka koowaad u mahad celiyo waalidkay, khaasatan walaalkay Maxaa Cabdi Salaad oo in badan iga soo taageerayay tacliinta, iyo dhammaan ehelkii asxaabtaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Simad ee maanta aanu halkan ka qalin jabinay, ka wada qalin jabinay, ee aanu 40 sano isku asxaab tahayn. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guud ahaan shaqaalaha bahda reer Simad.
Aniga ah Duniye Maxamed Nuur, waxaa ka qalin jebinaysa maanta jaamacadda Simad, khaas ahaan kuliyadda Social Science. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteyda, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa walaalkay Daahir Maxamed Nuur oo aan la'aantiis soo gaari karin, soo gaari lahayn heerkan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ma ahan xaalad caadi ah oo qiyaasi karo qof aan ka mid ahayn tirada qalinjabiyaasha maanta. Waxaan ahay Haashim Aadan Maxamed oo ka tirsan Somali Cable TV. Waxaa ii suura gashay in aan maanta ka qalinjabiyo heerka koowaad ee jaamacadda Simad. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, jaamacadda Simad, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxa ay jawaab kaga bixiyeen hadalla dhowaan uu sheegay xisbiga Wadani, taasi oo ku aadanayd in xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye ay dibadbaxyo u adeegsadeen kaga soo horjeedaan xisbiga Wadani, kaasi oo dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Wariyaha iyaga ah Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa nooga soo warramay Ceerigaabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ee gobolka Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo maanta waxay jawaab ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay xisbiga Waddani oo ku saabsan in mas-uuliyiintan xisbiga Kulmiye u adeegsaday mudaharaad lagu diidanaa Waddani oo dhowr maalmood ka hor magaalada Ceerigaabo ka dhacay. Waxaana shirkan jaraa'id ugu horreyn ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka UCID ee gobolka Sanaag, Farxaan Axmed Gurey.
Waxaanu sheegaynaa inaanaan ahayn Kulmiye, annagu inaanaan Kulmiye ahayn, inaan ahay anigu guddoomisadii garabka haweenka ee xusbiga UCID. In maanta aanu halkan ka caddaynayno, shaacana ka qaadayno gabdhihii iyo inamadii miidiyaha soo fadhiistay ee yidhi hogaamiyeyaasha Wadani baanu nahay, ee hadalkooda maxay tahay in meel ka dhaca ah ku hadlay. Waxaanu leenahay hadalkaas cidluu idinkaga dhacay, waanu ogtihiinoo midda ayagu wuu cad yahay oo kaa aanu UCID ku gallay buu ahaa, aanuna kula joogno sidii baa noogu ogtihiin aanu nahay. Annagu xusbi kalena mana qoolaalino, mana nidhaahno waa idin soo gelaynaa, laakiin waxaan idin leenahay raadkiina horta dib u raaca.
Hodan Axmed Cali oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ugu horreynba iyadoo ka hadlaysa mowqifkooda xisbi ahaaneed iyo mudaharaadka dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo hadalladeedii ka mid ahaa sidan.
Aniga oo magacaygu yahay Hodan Axmed Cali, waxaan maanta halka ka caddaynayaa ujeeddada iyada cad, warkayaga cad ee waadaxa baanu ka dhiibanayna. Horta marka hore annagu ma nihin xisbiga Kulmiye, waxaanu nahay xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka. Ma anaanam odhanin oo nala kama maqal waxaanu nahay Kulmiye, laakiin dadka Kulmiye isaga ba'aya ee nagu shaabadaynayo dee annagu Kulmiye ma nihin. Xildhibaan tartamaya u tartamaya golaha baarlamaanka oo xisbi ka tirsan baan ahay anigu. Waxaan kaloo halka ka sheegayaa oon ka caddaynayaa mudaharaadkii maalintii dhaweyd halkaa ka dhacay ee ballaadhnaa, ciddii mudaharaadkaa samaynaysay ee dhigaysay ee waday waxay ahayd xisbiga Waddani hoggaamadiisa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, xisbiga Waddani waad arkaysaa halka cidi kuuma joogto. Wixii kugu mudaharaadayena waxay ahaayeen Waddani ee ma ahayn dad kale. Kulmiyana ma ahayn, barasaabka gobolkuna kama dambayn, wuxuu shaqo ku lahaana ma ahayn. Masaakiintii aad waxooda iskaga taagtay ee gadoota bay ahayd. Waxaana halkan ka caddaynayaa inay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaaga oo weliba hoggaamada sare kuugu jiro halkani, sida Jaac Muuse Gabay oo kale oo ah guddoomiye ku-xigeenka, ay nala qabanqaabinayeen oo ay kugu mudaharaadayeen Waddani ee aan cid kale kugu mudaharaadayn. Guddoomiyaha degmadaa waday, guddoomiye ku-xigeenkaa waday, haweenka ka howlgala ee meelaha sare ka joogo golaha dhexe ku jira waday, halkaana waa idinkii ka arkayay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa guddoomiyaha degmada ee Waddani Maxamed Gurey Aadan waa in adeerkay, waa ninka ila waday hawsha.
Ee yidhi waanu ka fadhiyi weynay oo daaday baanu ridaynaaye mudaharaadka sameeya ee mudaharaadkaba waday. Waxaan leeyahay Maxamedow, intaad aniga ii soo baxaysid oo tiifiyada isu soo kay taagaysid, cuqdada aad daaday u qabtid caddayso. Waxaan kaloo halka ka sheegayaa gabdhihii hadlayey waa hogaamada Wadani, kuwa hogaamiya ee libaaxyada isku sheega, iyaga ayaana soo abaabulay mudaharaadka.
Waxayna ugu dambayntii Hodan Axmed Cali intaasi ku sii dartay.
Halkan inankii iiga jawaabayey ee Naasir Maxamed Cali, reer Wadani waxaan leeyahay waa laysu jawaabaa, jawaabtu ma diidana. Hadday reer Wadani ii jawaabayaan yay ii soo dirin inanka maxay tahay Naasir Maxamed Cali aan soo dohda u ahay ee ha ii jawaabeen ragga reer Wadani.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dadweynihii ugu badnaa maanta kala qayb galay magaalada Garowe salaad roobdoon ahayd, taasoo eebo looga baryayay inuu ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen uu roob u keeno. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Saciid Sona.
Subaxnimadii hore ee saaka oo Khamiis ah ayaa dadweynaha reer Garowe waxa ay bilaabeen inay u kicitimaan bannaan weyn oo dhinaca waqooyi ka xiga caasimadda. Caruur, ciroole, culimo, haween iyo madaxda dowladda ayaa goobtaasi markii ay tageen waxa ay ku tukadeen salaada roobdoonta, waxaana bannaankaasi marka ishaadu ay qabato laga dheehanayay sida abaartu ay u beddeshay guud ahaan muuqaalka dhulka, islamarkaana ay u saamaysay dunyada iyo dadka. Isu soo baxaan oo noqday kii ugu ballaarnaa ay soo xaadiraan boqolaal qof oo ku nool magaalada Garowe, waxaa qof kasta halka uu fadhiyey uu sacbada ku aadiyey samada, isagoo Allah ka baryay inuu raxmadiisa hooriyo. Waxaana culimada, isimada iyo madaxdii kale ee halkaasi ka hadlay ay dadka fareen in Alla ka cabsi lala yimaado, sidoo kalena qof kasta uu cafiyo walaalkiisa kale ee markaasi uu wax ka tabanayo.
War diinteennaa ku dhaqanno. War mushkilooyin haysataa waxay tahay kitaabkii iyo diintii Nabi Maxamed inoo keenay baan ka tagnay. Waxa weeye innagii baa isxasdayna, innagii baa isbaabi'inayna. Waxa weeye waan ognahay waxyaabaha hadda maanta in haysta khabadkii baa batay. Ducada inaan dadkii laga aqbalayn, maxaa ducada dadka looga aqbali waaye? Idaa kasura alkhabath, hadday xumaantu badato oo dadku is urnacaan oo ay xumaystaan, waxa weeye waxaa ku dhacaysa dadkii ducadii in la aqbali waayo. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh intay saasoo kale dadka u dhibaatooday buu mimbarka iska taagay. Saddex jeer buu wuxuu ku ceshay allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, ilaahuna roobe, ilaahuna roobe, ilaahuna roobe, saddex jeer keliya. Weli khudbadii jimcaha socotaa roobkii bilowday. Allah waxaan ka baryaynaa inuu noo soo dedejiyo oo roobka noo bilaabo. Allah baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu midaan waxna yeelin baan kaa barin, Ilaahu midaan suugoyn baan kaa barin, Ilaahu roob baanu ku weydiisan, Ilaahu roob baanu ku weydiisan, Ilaahu roob baanu ku weydiisan, Ilaahu cirka mandar khayr baa naga sii, Ilaahu cirka mandar khayr baa naga sii, Ilaahu cirka mandar khayr baa naga sii. Marka xigta dadkan waxaa ugu dardaarmayaa inay iscafiyaan oo qalbiyadooda isku furaan.
Ha lagu dadaalo, aan ogaano laa ilaaha ila Allahu, ilaah baa ina abuurtay, ilaah kale ma jiro. Waxaynoo wax awooda oo aan rabbi ahayn ma jirto. Wax colaadda iyo abaarta iyo cudurka ina ka dulqaadi kara oo aan rabbi ahayn ma jirto. Wax la baryo oo rabbi aan ahayn oo wax inoo qabanayaa ma jiro. Ha la ogaado. Intiinaan waxaan idinku soo dhowaynayaa iyo inta maqlaysaba, ilaah baynu baryaynaa. War ilaah baynu baryaynaa, yaan bile aadan la baryin, deeqbixiyayaashow yaan la odhan, noo gurmada yaan la odhan, noo gargaara yaan la odhan. Qofkii haatan hadda maalintaa xaaladdu ku adag tahayna yaa ha yidhaahdo qofkii walaala ama islaama wax igu dhaama, dee ha ii kaalmeeyo wuxuu wax igu dhaama. Laakiin ha ahaato quluubta iyo qalbiga iyo codku yaa wixii wax awoodo inay ilaah tahay, ilaah ha isu dhiibo. Ilaahow rabbiyow raxmad baanu kaa barinay, ilaahow raxmad baanu kaa barinay. Cafi aliya masaabax yaa muslimiin, cafi aliya masaabax. Ilaahow rabbiyow raxmad baanu kaa barinay, ilaahow raxmad baanu kaa barinay.
Ugu dambeyn, inta aan loo kicin tukashada labada ragcadood ee salaada, waxaa hadalkaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, waxaana uu sheegay in dunyada abaartu ay leysay ka sokow in sidoo kale meelaha qaar lasoo sheegayo dad abaarta u dhintay darteed.
Ilaahow adigaa ummaddan abuurtay, Ilaahow adaa qancin kara, Ilaahow adaa wax siin kara. Rabbiyow waxaanu kaa tuugaynaa midaan naga daahin oo deg dega inaadna siiso, midaan waxna yeelin ee waxna tara inaadna siiso. Rabbiyow colaadan iyo amni xumadan inaad noogu beddesho amni. Rabbiyow abaarta inaad aaran noogu beddesho. Ilaahow dembigayga iyo kii waalidiinteedana dhaaf.
Waa tii la is yidhi ha la cafiyo madaxdan, had iyo jeer waa la xantaa, waxay yihiin iyo waxaanay ahayn mid walba waa lagu xamanaya. Qof kasta oo i xantay ama wax i yidhi, if iyo aakhiraba waa iga saamax.
Isu soo baxan salaada roobdoonta ah ee maanta ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Garowe, goobta bannaanka ah ee aan ka soo hadlayo, waxa uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee shacabka reer Garowe ay isugu soo baxaan, iyadoo abaaro baaxadle markaasi ay ka jiraan deegaanada ee Puntland. Socodsanaa telefishinka Somali Cable, Garowe.
Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhowaan lagu eedeeyey inay wadaan dhulboob ayaa dhankooda beeniyey arrinkaasi, sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga.
Xilli maalmihii dambe warbaahinta ay baahinayeen in Cabdi Xoosh laga dhacay dhul ayaa waxaa arrimahaasi beeniyey ganacsato, iyagoona soo bandhigay cadeymo ay ku muujinayeen in Cabdi Xoosh dhulka laga iibsaday ayna ka iibsadeen shirkadda Rowda. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay muuqaal uu Cabdi Xoosh Ashkir uu ku cadeynayay in uu dhulka iska iibiyey.
Waxaan maanta halkan isugu nimid
Xasan Gacma Dheere oo ka tirsan shirkadda Rowda ayaa dhankiisa caddeeyey in dhulka ay ka iibsadeen Cabdi Xoosh.
in aan waxaan maanta halkan isugu nimid in aan ka warbixinno dhulka warkiisu soo noqnoqday oo uu horey u lahaan jiray Cabdi Xoosh, ama aan dhihi karo Ex Xoosh, haddase uusan lahayn, milkiyaddiisana uu ka wareegay 2008kii. Dhulkaas waxaan u malaynayaa warkiisu intii ka warhaysa waa ka warhaysaa. Waxaa warkiisu ku cad yahay haddii qofkii fiirsada oo si fiican u fiirsada dokumentaariyada laga sameeyey, uma baahna tacliiq in la saaro, uma baahna warbixin in laga bixiyo, uma baahna in wax badan uu qofku ka raaraadiyo oo ka ogaado. Wax kasta oo macquul ah oo laga samayn lahaa dhulkaas horaa looga sameeyey. Anigu hadda warbixinta aan ka bixinayo ama radinta aan radinayo wararka maaragtay la geliyey meediyaha aan radinayo ma aha inaan wax badan iyo faahfaahin badan ka bixiyo ama aan rabo inaan ka bixiyo. Dhulkaas sidii maaragtay sida aad ka arki doontaan ama horeyba aad oga fiirsateen, muxuu ahaa sawiradii laga qaaday iyo warbixintii laga bixiyey, waa dhul ay intaas ku filan tahay. Dhulkaas waxaa gadatay shirkadda Alrawda oon anugu ka mid ahay, wakiilna oga ahay magaalada Muqdisho iyo maaragtay gobolka Banaadir, dhulkuna uu ku yaal. Waxaan milkiyaddiisa kala wareegnay Cabdi Xoosh 2008kii.
Waxaa dhanka kale halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cismaan Xasan Harqaanle oo wakiil u ah Axmed Nuur Cali Jimcaale eedeynta uu u soo jeediyey Cabdi Xoosh, isagoona sheegay in wadiiqo sax ah ay ku iibsadeen dhulkaasi.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto arrinta meeshan looga hadlay oo ah dhulkan ku yaala degmada Dharkenley oo lagu magacaabi jiray berigii hore maaragtay ex Xoosh. Annagu dhulkaasi wuxuu nagu soo galay sifo sharci ah. Sifada sharcigaana dadka dhan way yaqaaneen. Qofka markii uu rabo inuu dhul iibsado ama hanti kale uu iibsado, wuxuu eegaa sifada ay markii hore ay ahayd, oo ah war dhulkaanu sifada markii lagu gatay ninka wata iyo sifaduu ku soo galay iyo sifadii kale ka sii horreeyey ayaa la eegaa markii la iibsanayo dhul. Annagu dhulkaasi ninkaa hadda magaciisa la sheegayo Wax macaamila oo aan la yeelana bataatama ma jiraan. Annagu waxaanu la macaamilnay dad lala macaamilo oo mas-uuliyiina ayaan dhulkaasi ka iibsanay, kagana iibsanay sifo sharciya iyo dukumenti sharciya iyo notary sharciga uga iibsan, uga kala wareegsan. Qofkuna mar haddii uu dukumentigaas sharcigaa mar haddaad ka wareegsato, inan cid aadan waxba ka iibsanin oo aadan waxba kala macaamilin inuu maaragtay kugu qabsadaa, waxaan u malaynayaa waa arrin aan la qaadan karin. Annaga marka sife ahaan dhulkaasu shirkadda Rawda ayaanu ka iibsanay, sifo sharciyaana uga iibsanay, dukumenti sharciyaana uga iibsanay oo maaragtay lagu kalsoon yahay. Waana dad annagu aan ku kalsoonnahay, waa dad lagu kalsoon yahay, waa dad aanan maaragtay aan kuna noqonin inay maaragtay dadka in hadallada caynkaas maaragtay loo soo yeeriyo. Haddaba annagu waxaan leenahay arrinta noocan oo kale ah waxaa u dhexeeya wax la yidhaha garsoor.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda cabitaanka SBI Coca-Cola ee fadhigeedu uu yahay magaalada Burco ayaa waxa ay usoo bandhigtay macaamiisheeda biyo saafiya, kuwaasi oo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan Somaliland iyo Puntland. Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Shirkadda sharaabka ee SBI Coca-Cola ayaa magaalada Burco kusoo bandhigtay biyo sifaysan oo ay ugu magacdartay Dasani, biyahaasi oo ay sida ay sheegeen ah kuwa tayadoodu aada u sarreyso. Munaasabadda lagu daahfurayay biyahani ayaa waxa ay ka qabsoontay Hotel Dal Wanaaje, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda SBI Coca-Cola ee Somaliland, xubno ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal, salaadiin iyo badi bulshada qeybaheeda kala duwan. Maareeyaha gobolada bari ee shirkadda SBI Coca-Cola iyo madaxa shaqaalaha shirkadaasi ayaa ka warramay biyahani cusub ay usoo bandhigayaan bulshada iyo faa'iidooyinka ku jira.
Oo biyaha ay soo saarto shirkadda Coca-Cola waana kuwa ugu fiican ee ugu tayada wanaagsan. Waxaa biyaha Dasani markii ugu horreysay la furay ama ay shirkadda Coca-Cola adduunka ka daahfurtay 1999-kii. Waxay soo gaadheen gobolada Africa, khaasatan Horn of Africa ama Geeska Afrika. Waxay soo gaadheen 2004-tii oo laga furay. Waana waxay ka mid tahay, saan sheegay, sharaabada ama biyooga ay soo saarto shirkadda Coca-Cola. Purity shayga la dhahdo ama biyo saafi ah oo badhax tiran. Marka kelmadda Dasani waxay ka dhigan tahay waa biyo saafiya.
Waxaanaan anaguna ballan qaadaynaa in wax alla wixii tabasho ah ee ay soo celiso bulshadu soo celisaba inaanu annaguna wax ka qaban doonno oo aanu la shaqayn doonno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xoday, xildhibaan Bidhi iyo xubno isugu jira cuqaal, salaadiin iyo waxgarad ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyay biyahani cusub ee Dasani oo ay shirkaddu soo bandhigtay, iyaguna sheegay inay shirkadani SBI uga barteen sharaab tayo leh.
Inaanu markhaati madoon tahay in shirkadda Coca-Cola iyo SBI taariikhda reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burco iyo gobolka Togdheer, inay ku leeyihiin taariikh cad oo aan la ilaawi karin. Dasani baa imika maantayna hor taalla. Jawaabta idinkaa laydinka sugayaa. Dasani iyo shirkadii kalena waa tartamayaane, idinkaa laydinka sugayaa waxa ay Dasani maanta runtii la soo baxdo jawaabteeda. Dee markaa cabtaan baynu soo celin doonaa. Anigu waa dhadhamiyey marka markiiba jawaabtaan celiyeen waxa weeye Dasani waa ku habboontahay.
War biyahani iyo shirkaddan iyo dadkani way inooga duwan yihiin dadka kale. Aynu biyaha cabno, ganacsatadu ha iibsato, ha la suugeeyo. Biyahan waa biyo reer Burcaabaan ku leh.
Idinma sinoo baan filayaa reer Burcow, shirkadaha kale ee ganacsatada ah aan dadka waxba ku soo celin iyo shirkad dadka wax ku soo celinaysaa idinma sinee, iyo idiin sinaanin baan idin leeyahay oo xusuus qor yeesha. Cidda wax idin gashatay idinkuna gashada. Wasalaamu calaykum.
Shaqa abuurka iyo waxtarka aa ku soo kordhisaan waa idinka mahadnaqayna.
Waxa weeye waynu soo dhaweynaynaa biyahan haddee beed biyaha noo keenteen ugu horreyn marka ugu horreysa gobolka Togdheer ama degmada Burco ka daafurteen.
Ee ay ka dhigteen tii ugu horreysay, daafurkii ugu horreysay, waanu idinla qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inaanu socodsiino biyaha.
Burco ama Togdheer waxay soo martay xilli laga cabbi jiray xaraq ama biyaaja, waxay soo martay xilli laga cabbi jiray ceelal, xilli oo aynu joogno qasabada laga cabbo. Maantana waxaa lagu cabbayaa biyihii caalamiga ahaa ee Dasani baa lagu cabbayaa. Reer Burco biyahan horey u cabbi jireen biyo sifaysan, maxay biyahani kaga duwan yihiin biyowga? Kelmad yar oo kooban oo uu igu jawaabay baan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxay iminka qaada Dasani qalbigay tegayaanay ku qabooji naftaada. Markii aan qofka siiyana waa ku qancay, Maxamedow, waa ku qancay.
Biyahani Dasani ayaa waxay qayb ka yihiin wax soo saarka shirkadda SBI Coca-Cola, iyadoona shirkadani looga maarmay sharaabkii ka iman jiray dibadda, taasi oo ay iminka ku farsamayso dalka gudihiisa. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ee Togwajaale ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo ay sheegeen in si farsamaysan loo soo qariyey. Wariyahayaga Cabdirashiid Baalguray ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Ciidanka booliska magaalada Togwajaale ayaa maanta magaalada ka dhex qabtay khamri fara badan, kaasi oo si farsamaysan loogu soo dhex qariyey ganacsiyada bundaadka dharka huudheedhka ah. Waxaana arrintaasi ka warbixiyey taliyaha booliska degmada Wajaale, Dhame Kayse Suudi Caraale.
Waxaanu qabanay khamri magaalada dhexdeeda, kaasi oo farsamaysnaa una farsamaysnaa farsamadii ay awalba la iman jireen dadka mukhaadaraystayyaasha ah, farsamooyinkaasi oo ah huudheydhka, fidlaadka huudheydhka, sida indhihiinaba ku aragtaan ayaa lagu soo guray khamrigii. Waa lagu soo guray labadii midhba waxaa lagu duubay tuwaal, labadii midh xababa waxaa lagu duubay tuwaal, xabadiiba waxaa lagu duubay tuwaal, halkii xababa waxaa ku duuban tuwaal, gebigoodoo dhanna waxaa lagu wada duubay buste. Waxaa dusha lagaga guray huudheydhkiibaa dusha lagaga guray. Macnaha moodi maysid dee khamri ma u fiirsanaysid. Waxa weeyaan taasi waxa ay ku tusaysay maragu tahay farsamooyinka ay la imanayaan nimanka mukhaadaraystayyaasha ah ee ka ganacsada khamriga. Waxa weeyaan waa dee indhihiina aad ku arkaysaan. Alaabtii waxaa lagu soo gurayaa wax lagu iibin jiray, alaabtii wax lagu iibin jiray ayaa lagu soo guraya, iyagoo iska dhigaya ganacsadayaal la warwareega suuqoo kale, huudheydhlayaasha yaree kaariyoonaha ku iibiya suuqa iska dhigayaan. Macnaha 900 oo xaaladood oo casriyaysan baa ay la imanayaan. Wax nooc aanay noogu matelin ma jiro. Waxa laakiin sharaf badan dadweynaha waxaasoo dhan ka soo dhex saaraya oo 90%, 90% waxa noo soo keena, nala shaqeeya, aad iyo aad nooga gacan siiya dadweynaha degmada Togwajaale oo aad iyo aad u mahadsan. Maanta ugu dambaysay kaa qayb lixaadla ka qaatay qabashadiisa. Waxaan u soo jeedinayaa macnaha inay la socdaan huudheerka, inay la socdaan gogooska ah huudheerka, inay huudheerka la socdaan, dhuxusha inay la socdaan. Waxa aad iyo aad 90% noo dhaafiyaana inoola mariyaana waa dhuxusha. Waxaan u soo jeedinayaa kolley gacan bilays buu ku qoran yahay. Macnaha nin mukhaadareedkan iyo waxaan caadaystay oo day waaye wuxuu ku qoraya gacan bilays. Waar waxaanu ku leenahay, waxaan leenahay ilmaada inaadeero, waxa weeye waxaan iskaga hadh, haddaad kaase ka hadhi weydo waajibkeedaad helaysa, waajibkeedaad. Annagu hadhiyo habeen iyaga waxaanu nahay inaanu adiga un ku ilaalino, aanaan cid kale ilaalin. Shaqadayada ugu badan 90% waxaanu siinaa, ahmiyadda aanu siinaa waa la dagaalanka mukhaadaraadka. Inta aanu ka shaqaynayno mukhaadaraad iyo inta aanu ka shaqaynayno shaqada kale waxa badan inta aanu ka shaqaynayno mukhaadaraad. Marka waxaan ku leenahay walaalow, waantow waantow oo iska daa, waxaan way dhammaatay heerkii lagu waxaan lagu macaamilayay way dhammaatay.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Wajaale.
Munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhacday magaaladii uu ka deganaa dalka Maraykanka, taasoo lagu magacaabo Buffalo oo ka tirsan New York. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
But I would not miss this opportunity to join all of you in celebration to say congratulations to the newly elected president of Somalia, our very own President Mohammed.
Hadalkan ayaa waxa uu ahaa khudbad uu jeedinayay duqa magaalada Buffalo ee gobolka New York, waana magaaladii uu ka soo jeeday ama uu deganaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maayirkii oo sii hadlayna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
I know that this is a wonderful night of celebration, celebrating the election of the new president of Somalia, President Mohammed. And certainly I know that the Somalian community in Buffalo is very proud, but the entire Buffalo community is proud because he is one of our community. And he is someone that has worked tirelessly on behalf of the Somalian people, but he has also worked tirelessly on behalf of the people of Buffalo. And
Intii ay xafladdu socotay ayaa halkaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan iyo suugaan. Soomaalidii halkaa ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyey dowladda cusub ee hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa iyana hadal ka soo jeedisay fanaanada weyn ee Soomaaliyeed Faadumo Cali Nakruuma, waxa ayna hadalladeedii ku bilowday markii u horreysay sida tan.
Madaxweyne Farmaajow, geyigii aad lahayd iyo gacalkii degganaa Soomaali waa gurmatay, Garmadoobe iyo gabar iyo ubadka gaar ahaan iyo hooyooyinkaa la gaato gacmahay isqabsadeenoo geeraar iyo heeso yay ku guuxeen. Afarmaajo iigeeya, afarmaajo iigeeya, afarmaajo ii. Adduunka geeska gees, adduunka geeska gees, geesahaaga naga eeg. Geesigii aad xulatay guux baa ku baxaayo, waa Khayre. Guuxu waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa caano iyo khayr allowna sii. Marka Xasan Cali Khayrena waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale waxa ay Nakruuma intii ay ku guda jirto khudbadda ay u jeedinaysay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadan lagu taageerayay madaxweynaha ayaa waxa ay ka codsatay inta ula soo baxday bac in loo ururiyo dhaqaale dadka abaaruhu ay saameeyeen, isla markaana dadweynihii goobta fadhiyey ayaa si toosa u soo wada kacay, qumaatina uu aaday halkii ay bacdu taalay, kuna dhiiraday inuu mid walba intii awoodo uu gacanta geliyo.
Reer Torontaan u sheegayaa, reer Torontaan u sheegayaa, reer Toronto waa from, oh my God, ay waynaad soo cos. Ilaahay awlaadda ha idinkugu dhaafo, awlaadda Allah idinkugu dhaafo, adinkana Allah idinku dhaafo, cadowga Allah idinkaga qabto. Taasi waa from Buffalo to Toronto. Thank you very much. Walaalihii jira, maasha Allah, ha iga oohinina, ha iga oohinina oo ana Toronto haddaa iigu timaadaan waa idinka dhuumanayaa.
Dadkaaga Alla ku barakaynaya wixii maanta dadkaas loo diro, wallaahi waa sadaqo muhiima weeye. Lacag ha la urursho. Caawa inteennaa joogtaa haddaynu u bixinno 20 20 dollar, 20 20 haddaan u bixinno, waxbay taraysaa, dad bay noolaynaysaa. Dhiman lahaa, qof dhiman lahaabaa ku noolaanaya. Anugu waxaan idin odhan lahaa, walaalayaalow, lacagaan iska ururinno.
Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV.
Maamulka iyo shaqaalaha hay'adda Wardi ayaa deeq raashina waxay gaarsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ka soo barakacay gobollada dalka ee haatan ku dhaqan kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gargaarkaani oo ka koobnaa bur, bariis iyo saliid ayaa loo qeybiyey dad barakacyaal ah oo ku sugan deegaanka Tareedisha ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ah dadkii ugu dambeeyey ka soo barakaca abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Gargaarkan waxa uu ahaa mid ay iska soo aruuriyeen, sida mas'uuliyiinta ay sheegeen, shaqaalaha hay'adda Wardi oo ka howlgasha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidaasi sharaxaya Cumar Axmed Cali oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda Wardi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Somali Cable. Maanta halkan waxaan iskugu nimaadnay runtii musiibadan waddanka oo dhan ka jirta ee abaaraha oo runtii dad badan ay ku soo qaxeen magaalada Muqdisho.
Maamulka iyo shaqaalaha hay'adda Wardi waxay go'aansadeen in gacantooda ay gaarto 322 qoys oo dadka cusub ah, oo loo qaybinayay qoyskiiba 25 kiilo bariis ah, 10 kiilo sokor ah iyo 10 kiilo bur ah iyo saliid iyo caleen. Runtii mahad ha ka gaarto shaqaalaha hay'adda Wardi oo qof waliba oo biilkiisii qayb ka mid ah oo ugu deeqay walaalkiis abaaraha ay saameeyeen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin Somali Cable.
Qaar ka mid ah dadkii maanta la gaarsiiyey raashinka ayaa mahadcelin u jeediyey hay'adda iyo shaqaalaheeda, waxaana ay sheegeen inay ugu baaqayaan mas'uuliyiinta kale inay ka qayb qaataan wax u qabashada dadka dhibaataysan ee ku sugan deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho.
Haya, anigoo Xabiibo Muudey ah, waxaan sheegaa in Degwiriiri Janaale aan ka soo guuri, aan imaaday, beerta iga ba'day, looda iga ba'day, aan meeshaan tabarac u imaaday muslimdido, aan soo kor degnay, hintana inta aan ku soo kor guurtay. Waxaan idin sheegaa Ilaahay intiid noo gasheen ilaa aakhara ku liibaana, adduunyana ku liibaana, masiibana Ilaahay nama tuso. Dadkii noo soo adeegay oo si kabiir leh oo waxaan ku yidhi oo shiiq ah oo shabaab, Ilaahay waxaan ugu waxayna samada in Ilaahay asmaanta badbaadiye. Masiibaa jirtee oo badbaado aad wada heshiin oo naga wada siman, anukuna kuwaan Ilaahay asnoo calfo, aan idin duco waynin, aan idinka noo deeq waynin, aan idin kuugu duceey.
Barakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, idanka mahadina, Ilaahay ka mahadinayna, idanka mahadinayna. Aniga waxaan ka imaaday meel la yidhaaho degmada Kurtun Waaray. Laba beriyaa jidka ka soo jiray, ilmaha qaarna waa ka soo tagay. Haddii Ilaahay kalaa nagada, xoolahan waa naga baaba'een, wax uun haysan marle. Meeshan awadan laba saddex iyo afar waa intaad barinayno. Idinka mahadinayna, Ilaahay ka mahadinayna, walaalahayna ku mahadin.
Kumanaan qoysas barakacyaal ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin duleedyada magaalada Muqdisho, iyaga oo maciin biday in halkan ay deegaansadaan, maadaama xoolahoodii iyo beerahoodiiba ay saameyn ay ku yeesheen abaarta ka jirta gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxa ay aruuriyeen deeq lacageed loogu talagalay inay ku caawiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray Minnesota wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Sida aad la wada socotaan, waxaa caalamka meel kastoo ay joogaan dadka Soomaalida ah ay ku dadaalayeen dhaqaale ururin lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ku saameysay gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba qurba joogta, gaar ahaan kuwa ku nool dalkan Maraykanka, ayaa iyaguna qayb ka ahaa dadka Soomaalida ah ee iyagu dhaqaalaha u ururinayay. Dhalinyaro iyagu ka mid ah dhalinyaradan ku nool magaalada Minneapolis, gaar ahaan masjidka Abubakar Sidiiq, ayaa waxa ay bilaabeen iyaguna inay dadaallo noocaasa sameeyaan. Waxa ay ku foofeen magaalada, gaar ahaan meelaha ay ganacsiga ku haystaan dadka Soomaalida ah. Waxa ayna bilaabeen inay gadaan agab kala duwan, taasoo lacagta ka soo xorootana ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya ee abaartu dhibaatada weyn ku dhufatay.
Walaalayaal, kulankan caawa aad u jeedaan waxa uu ku saabsan yahay kulan aan lacag wareejin ah, lacagtaas oo lagu wareejinayo hay'adda ma taqaannaa deeqaha bixisa Read loo yaqaano Read Horn of Africa.
Waxyaabaha nagu kalifay inaan barnaamijkan u istaagno mashruucan baan insha Allah wax yar ka taaban doonaa. Sidoo kale waxaan taaban doonaa ujeedka iyo goolkeena waxa uu yahay insha Allah. Marka hore waxaa nagu kalifay in aan barnaamijkan u istaagno annagoo dhallinyaro ah. Waxaa weeye run ahaantii markaan aragnay hooyada oynaysa, markaan aragnay hooyada dhibtoodsan, markaan aragnay xoolihii iyo dadkii dhimanaya, markaan aragnay waxyaabo badan baan aragnay xaqiiqatan. Waanad ogtihiin kulligiin, waad arkaysaan oo waxa aad mar kastoo social mediaha buuxa weeye. Run ahaantii arrimahaas markaan saa u fiirinay baa waxaan isnidhi hal isdiro. Run ahaantii Maama Zahro iyo gruubkeeda si gooni ah bay isku xilqaameen, oo run ahaantii waa iska hor nimaanay, ayagoo isxilqaamay anagoo isxilqaamnay baa sidaas ugu hor nimaanay. Iskaashata ma kuftaa ka dhacday, sidaas baanan isku kaashanay. Gool weyn oo maanta intaas lacagtaas gaarsiisan baana soo hoynay.
Waxaan si aad ah ugu mahad celinayaa dhallinyarada masaajidka oo xaqiiqatan muujiyey dadaal aad u badan, waqti aad u kooban oo 3 casho ana Lacagta intaa la eg ku soo ururiyey iyadoo aan fundraising loo istaagin oo un caruurta iyo services dumarka loo qabto iyo sadaqaad yaryar oo masaajidka laga ururiyey ay lacagtan ku keeneen. Xaqiiqatan taasi waxaynu tusaysaa haddii aynu u dhaqaaqno ummaddeenna inaynu caawinno, inaynu wax fara badan qaban karno, in awood fara badan aynu ugu jirto, wax fara badanna aan qaban karno haddii aynu iskaashanno.
Runtii waxaa social mediaha ku badanaya dad ama culummada dhaliilaya ama masaajidyada dhaliilaya, ayagoo ujeeddo ka dadban leh oo masaajidda inaan waxba laga qaban oo aan ummadda waxba laga tarin. Runaantiina arrintaasi arrin ma aha ee sax ah. Masaajidyada runaantii waa tan bulshada lafdhabar u ah oo waxqabadkooda hadday abaaro tahay, hadday biyo dhaamin tahay, hadday xoolo aruurin tahay, intaba u taagan. Waadna ogtihiin oo barnaamijkii mashruucii qubuuraha oo dhan waxaa loo joojiyey abaaraha loo joojiyey sida wax loogu aruuriyo, masaajidyadana way u taagan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala dadaalkii ay dhallinyaradu iyo culummada iyo masaajidka iyo shacabkiisaba ay sameeyeen saddexdii maalmood ina dhaaftay, insha Allahu tacaala waxaan hadda ku wareejinaynaa hay-adda Read oo insha Allahu tacaala dadka masaakiinta ah wixii Ilaahay uu u qadaro gaarsiin doona insha Allahu tacaala.
Waxaana lasoo bandhigay lacagta ay dhalinyaradu soo ururiyeen cadadkeeda iyo hay-adda lagu wareejiyey, hay-addaas oo ahayd Read. Waxaana ka guddoomay guddoomiyaha hay-adda ama madaxa hay-adda oo la yidhaahdo Bile Sugulle. Waxa uuna halkaa ka soo jeediyey hadallo kooban isaga oo u mahadcelinaya dhalinyaradii dagaalkan samaysay. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan anoo ku hadlahaya maaragtay magaca hay-adda oo matalaya maaragtay mas-uuliyadda, waxaan dhammaan u mahadcelinaynaa dadkii ka qayb qaatay arrintan. Runtii qof kasta waa dareemi karaa, waana ogyahay wax sahlan inaysan ahayn muddadaa kooban in lacagtaa lagu soo arooriyey, iyadoo maaragtay wax yar yar oo maaragtay laga yaabo amountiska la aruurinayay inuu $5, $1 iyo wax la mida ahaa. Marka dadkii juhdigaas galay oo ka qayb qaatay nooc kasta ha ahaadeen, ma magacaabi karno, ma dhammaystiri karno, waqtiguna waa yaro kooban yahay. Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Ma ahan abaartan tii ugu horreysay ee ku dhufatay dalka Soomaaliya. Kuwa hore ayaa sidan oo kale loo soo maray, balse qurbo joogtu waxay ahaayeen kuwo mar walba kaalintooda ay muuqatay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogana waxa ay isku si u taageereen ama dhaqaale ururin ugu sameynayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo si toos idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka ah igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafin intaan dib u kulmi doono. Sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.